Ammaanka ee caasimaddu waxay qabteen shaqo aan caadi ahayn. Xubno badan oo Al-Shabaab oo habeenadii lasoo dhaafay qalqal ku haya ammaanka caasimadda ayaa lagu laayay xaafadda Black Sea ee magaalada Muqdisho. Haddaba dhacdadaas oo aan caadi ahayn iyo shaqo wanaagsan oo ay qabteen ciidanka amnigu ayaan rabaa inaan kula wadaago. Idinkana muuqaalkan like saaro oo sii share gareeya, aan dhiiri gelino marka ciidamadaynu ay qabtaan shaqo aan caadi ahayn oo wanaagsan, sida aan u dhaliilno marka ammaanka waxyaaba ammaanka lidigu ay dhacaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xaafadda Black Sea ee magaalada Muqdisho caawa koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dayay inay sameeyaan dhacdooyin ay sameynayeen habeenadii lasoo dhaafay oo dhan, oo ah inay dukaan halkaasi ku yaallo ay ku xidhaan walxaha qarxa. Ciidamada ammaanka oo hayay xogta dhagarqabayaashan ayaa markiiba ka hortegay dhacdadii ay doonayeen, waxaana halkaasi ku dhex martay isrisaaseyn kooban. Halkaas ama goobtaasi waxaa lagu dilay mid ka tirsan Al-Shabaab, mid kale ayaa nolosha lagu qabtay, halka mid kale isaguna uu isku qarxiyey mootadan oo uu saarnaa dhexdooda, kadib markii ay u suurtageli weysay inuu ka badbaado ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in kooxdan markii horeba ay ciidamada aan muuqanin ee nabad sugidda Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqooda kor kala socdeen, isla markaana ay hayeen xogta ah inay doonayaan in dukaan halkaasi ku yaalla ay ku xiraan miino. Hase yeeshee intii aanay u suurtagelin ayaa waxaa ciidanku ay durbadiiba ku amray inay istaagaan oo isdhiibaan. Markii lagu amray inay isdhiibaanna waxay la soo baxeen bistoolooyin ay ku hubeysnaayeen, dagaalka ayaana sidaasi ku bilowday. Mid ayaa la toogtay, midna waa dhaawac oo isagoo garaabita ah ciidanka ayaa hadda gacanta ku haya, mid kalena isaga ayaaba isqarxiyey oo halkaasi ku geeriyooday. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay iminka tahay mid degan, iyadoo ciidanka ammaanku ay gaareen goobta. Sidoo kale gaadiidka debdemiska iyo kuwa ambalaasta ayaa goobta gaaray, waxaana lagu guulaystay xaalka in lagu soo celiyo sidii caadiga ahayd. Habeenadii lasoo dhaafay oo dhan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin lamida midda caawa laga hortaga. Hay-adaha ammaanka ayaana lagu dhaliilayay in ganacsatada amarka u hoggaansamay aanay sugi karin ammaankii, nafsadoodana aan la damaanad qaadi karin amnigooda la sugo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa arrintaasi ayaa magaalada Muqdisho dhigtay ciidan badan oo u badan kuwa amniga suga ee nabad sugidda ee aan muuqanin, waxaana tani ay suurto gashay caawa in laga hortago kooxdii qalqalka amni caasimadda ka sameynaysay habeenadii dhan lasoo dhaafa. Inta badan Shabaabku waxay qalqalka amni ay ka sameynayeen goobaha ganacsiga ee ku yaala degmooyinka daafaha xiga, iyaga oo mar kastaba isku dayaya inay si dhuumaaleysi ah ay ku fuliyaan dhagar. Laakiin ciidanka ammaanka ayaa caawa qabtay shaqo mudan in lagu ammaano. Runtii marka ciidamadaynu ay qabtaan shaqo wanaagsan waa inaan u qirnaa oo aan ku ammaanaa, sida mar kasta oo ay hay-adaha ammaanku ka gaabiyaan amniga caasimadda aan ugu dhaliilno uguna dhaleecayno inay ka gaabiyaan amniga. Xaaladda ayaa haddaba ah mid degan, ciidanka ammaanka ayaa goobta ku sugan. Sidoo kale ma jiraan wax khasaaraha oo soo gaaray dad rayida oo goobta ka ag dhowaa, inkastoo xilligay wax dhacayeen ee waddadu ahayd xilli hoyaada oo jaama oo mootooyinka iyo gaadiidku isticmaalayeen waddada. Haddana alxamdulilah, qadarta Rabbi, ilaa iyo iminka lama soo sheegin cid shacaba oo waxyeela kasoo gaarta. Kooxdii dhagarta dadka Soomaaliyeed la doonaysa ayaana halkaasi ku dhammaatay caawa. Waxaanay u muuqataa in ganacsatada dalabkoodii ahaa in dowladdu ay damaanad qaado ammaanka goobaha lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga ee ammaanka ka qayb qaata sugistooda, in loo baahan yahay in dowladdu ay iyana tallaabo ka qaado kuwa doonaya inay ka hortagaan in amniga caasimadda uu noqdo mid laysku halayn karo. Dowladda oo ka jawaabaysa codsigaasi ka yimid ganacsatada Soomaaliyeed ayaana caawa tallaabadaasi qaada. Dhowaan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa tegay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, halkaas uu kula kulmay ganacsatada suuqa, iyagoo ganacsatadu ka dalbaday in loo baahan yahay in dowladdu, gaar ahaan hay-adda nabad sugiddu, inay tallaabo ka qaado kuwa dukaamadooda qarxinaya, ammaankoodana qalqal gelinayo.